Hooyo ama i caayaatan muutiisa.
Nayaa, istaahil.
Macna usoo qabatay.
Daaroodka nool oo caynaysa.
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi.
Waa ka baqa walaa inuu i caayo, marmar oo i caaya marka.
Caynay gabadh uur baa leedahay.
Istaahilay dee, istaahilay gardarada anu waan ku wataaye.
Waa tabaqa muudaa tiriyeen.
War waa kuwa daawo.
Na habaqina, ka soo bax muudka.
Maxaa uga qaadaa badooy caaya tawarna baa.
Wallahi ku amaanayo, wallahi ma ku caynayo.
Xuseen baa la dhahaa midaan ma naxa, ma fahantay? Way caynaa hadduu rabo, muudkiisa iga jira.
Wallahi ma caynayo dhahay. Wallahi ma ku caynayo.
Hadda istaahil way naga horeysaa inay i caydo bay ugu tala gashay.
Waa naxa walaa.
Muudna mayna na saarin, inay nacayday ugu tala gashay. Dhaga hadal baa la dhahaa. Istaahil waa naga horeysaa.
Alla ilaahayo, muxuu dhowaa hadda?
Eh,
Muxuu dhowaa? Asxaabta soo fiiriya, soo daawada, muxuu dhowaa?
Waan maqalaa hadda annaga ya.
Caqliga u fadhiya way maqlaysaa, waxay leedahay
Istaahilay soo dhow, muudka naga annagu caadi ku maqlaa.
Way soo fiiriya noo baay, soo fiiriya baay.
Na waan ku maqlaa, caadi noola hadal. Waa attention raadiste waxan.
Caadi waa baay, caadi waa.
Daayil haw, waa ku salaama, seetiin. Riyo soo waa ku salaama walaa, seetiin dhammaantiin. Waa idin wada salaama.
Waan kaa qaaday.
Xuseen.
Ha, istaahilay.
Cabdinadiif.
Waa kaa baqaya inay caynaysaa moodaye.
Saa markaad leedahay anaa i caayaysaa.
Alla kuma caynayo Xuseenow, kuma caynayo. Maanta waa saaxiiba ila taamo, miya caynaysid?
Ilaa hadda waad caytamaysaa, istaahilay.
Xuseen, walaahi maku caynayo walaalkay, isdeji, xataa qaldanaday.
Ilaa hadda way caayaysaa, istaahilay, wallaahi billahi waa caay.
Walaahi Xuseen, Xuseen, walaahi maku caynayo Xuseen. Ayaanta leefta ma laga arkin, leefta badan iska dheed Xuseenow.
Istaahil, ma laga tegey? Way soroonaysaa maanta, ma laga tegey?
Maya Xuseen, macnaha waxaa ka wadaa adi ayaanta leefta badan iska dheedi. Leefta waa soo dili jirta oo ku arki jira, ayaanahan kuma arkin, waa mashquulshamaya Xuseen.
Maya de maya, uur baad noqotay, waad wallacday, waad wallacday. Ha.
Xuseen,
Dawooyin baa kuu socda, waa lagu waayay.
Loo diidan yahay inay guri yeelato, nolol yeelato, han weyn gaadho, meel fiican ay ka soo baxdo, reerkeedii biisha, ciyaalkeedii biisha, ayadu ishaysa, hooyo ah, hooyo single ah, wax walba baa lagu samayn karaa. Cadow kastay halis u tahay. Marka waa ogeydeen gabdho baa lagu jarjaray Nairobi. Saddex gabdhood baa Nairobi lagu jarjaray, waad ogeydeen. Waad ogeydeen Nairobi inta tacaddi gabar Soomaaliyeed loogu geystay. Waa ogeydeen Nairobi inta gabar lagu dhibaateeyey, waa wada ogeydeen, waa wada daawateen. Marka gabar markay idinsoo hor fadhiisato oo ay cad bisil tahay oo hortiina soo fadhiisato ay tiraahdo xaaladaas ay igu dhacday, ayadaa dusha ka saaraysaan wax walba. Waxaa u qoraysaan erayo negative ah, hooyadii oo garab u baahan, ciyaalkii ayadoo keligeed haysato, labada ciyaalka ay dhashay labadaba ayadaa korsatay rasmi ma cid baa la korisay?
Iyo Walaashay korsada mid ayaradana, wiilkay wax yar ka weyn anaa korsada, saddex cunug haystaa.
Dukaan bay furatay, nolol bay samaysatay, ayadoo gabaray Xamar tagtay.
Walaashay iyo
Hal nin oo maanta dukaan lama jiro, hal nin oo maanta dukaan labaad ku fikiraya inuu furto ma jiro, hal nin oo maanta inuu ciyaal gabar single mother la koriyo ma jiro. Marka in gabadhii mentally haddana lasii abuso, ninkii lala safto oo la yidhaahdo ayadaa programkan iyo waxaan samaysay, no, gobonimo maaha. Gabadhan sababta loo taagay iyo sababta loo socday wax kale maaha, waa akoonka xunkaa ay haysato oo 1.1 milyan kaa maraya. Kow, lambar labo, xoogaaga lacagta ay haysato.
Hadda lacag ma haystiin, ma idaayaan.
Lambar saddex, gabadhan waxa kale oo loo sii haysto waxa weeye ayadii baa in loo baahan yahay. Waxaan idin sheegaysaa yacni wax in gabadha loo baahan yahay idiin caddaynaysa. Gabdho Nairobi la joogaa intay soo wacaan bay waxay leeyihin kaale xayeysiis noo samee, oo lacag ay ku qaadanaysaa. Marka ayadii in loo baahan yahay oo ayada ay tahay cidda loo baahan yahay, taasaa idiin caddaynaysa. Mideeda kale, maxay prank ku samaysaa?
Qof dhan maa noloshiisa prank ka dhigi karo? Way waalan yihiin.
Wax ay prank ku samaysa meesha ma yaalaan. Lacag haddii la dhaho, lacag way haysataa, way shaqaysatay, uma baahna. Haddii la dhaho magac, maanta 1.1 milyan baa ku xiran. Rasmi Rays baa la yihahdaa, waa fanaanad, uma baahna. Maxay prank ka samaysaa? Qofka prankiga sameeya waa qof magaciisa raba inuu dhiso. Qof ay u kala kacsan tahay prank ma sameeyo. Qof noloshu ay u fadhido prank ma sameeyo. Laba ciyaalay haysataa, guri bay degan tahay, ganacsi bay leedahay, mid labaad bay furatay, gaaray gadatay.
Gurigeeday degan tahay, dad ma ku hoos noola. See prank-i u samayn kartaa? Macnaha maxay raadinaysaa? Nothing. Marka Soomaalida, aniga hadda idinka waxaan idinkugu sheegayaa, mentally yaan idinka laftirkiina maskaxdiina lala wareegin. Qofka bini aadankaa isagoo nool oo caadi oo caafimaad qabaa la isdaba marin karaa, la sixri karaa. Gabadhan sababta loo sixrayana waa in hantideeda lala wareego, ee magaceeda lala wareego, sumcadeeda lala wareego, sharafkeeda lala wareego. Waa gabar yar, waa hooyo. Meel waxay joogtaa cabsi cabsi oo Nairobi la yidhaahdo, oo halisa, oo la isku hanjabo oo la isku booteeyo. Waa wada ogtihiin Nairobi waxa ka jira. Nairobi qof aan tegin ma jiro. Waa lagu booteynayaa, waa la isa sixrayaa, waa la iscadaabayaa. Nairobi waxay ka cabsi cabsi badan tahay Minnesota. Marka Rasmiye, aniga kuma jajuubayo, caawan kuuguma imaan inaan ku waraysto aniga, laakiin markaa aragtay sidaan kuu waraystay iyo qaabkaan kuu waraystay baa adiga laftirkaaga waxaa istiri ninkaa odagaayo in adeerkaayo wax badan fahansan baa ku fahmi karee, la hadal oo u sheeg wixii aad dareemaysid.
Adaa ifahmay, aniga qof dhan wax ma u sheegin baa anoo liicanaya adkeysanaya, laakiin aniga Ilaahay ku daayay wiilkaas, Ilaahay ku daayay.
Gaarigaaga yaa u dhiibay marka ayaga?
Kambaniyu haystaa oo gaariyaasha kireeyo.
Marka masaga ka soo qaadata gaariga?
Asaa ani gaarigeyga haya, ani gaarigeyga kambani kale kasoo qaata, isaga wuu kireeyaa. Muxuu haystaa gaariyaasha dadka dhan oo u dhiibtay inuu hayaa, daduu kasii kireeyaa, dilaalu ka dhex yahay.
Marka Gaarigaaga wuxuu rabaa inuu kaa qaado, kireeyo.
Wuuba kireynayaba, muduu hayaba.
Adoo gaarigaaga gatay oo adigu leedahay?
Anaa gatay gaariga, anoo haysta gaarigeyga wuu ii shaqeynaya, ani asaa hayay lacagta bil walba qaadan jiray, uu ii shaqeeyo. Gaariga accident uu galay.
Ninkaas reer Nairobiyow waa garanaysaan, weliba Ogaadeen.
Ani Ilaahay ku daayay, ani Ilaahay ku daayay. Wax u haystay beri beri hadda waxa dhahaa xabsiga Xabsiga inta la geeyaa ani haddana xabsi iigu hanjaba.
Weliba Ogaadeen ninkaas waa garanaysaan. Maya, no, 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 laguma xiri karo inaad
Ani Ilaahay ku daayay, wallaahi oo bilahi oo tala, Ilaahay ku daayay.
Dhegeyso. No, Rasmi, dhegeyso, laguma xiri karo, laguma dhowaan karo, waxbana karo.
Waa lii xiray, ani waa lii xiray.
Yaa?
Asaga ay xiray naftirkiisa.
Maaduu xabsigu geeyey?
Anu xabsi geeyey intuu xoolahayga dhibaateeyey oon ka qaadan waayey, aan markaa tolna iiga qaadi waayeen oo ana ka qaadan waayey, aa sawirkiisa TikTok soo dhigay, tuugaa kusoo qoray, social media wuu igu soo caybay, soo dhe xabsi igu soo dacweeyey, gudaha la igeliye xabsi gudihiisa. Ilaahay rasuulkiisa igu og, weligaa xabsi ma gelin, gudaha la igeliyey. Marka xabsigii laisku imaaday oo la xaaltamane, waxba la iigama qabana, wuuna i dhibaatay, wuuna i xiray, mana ka hadli kartid aa layidhi.
Haddana ma
Waxaa la yidhi inta la yimaado social media ka oyne markay wax yar kugu dhacaan.
Haddana ma rabtid miyaa inaad ka hadashid?
Ani garab ma haysti.
Haddana ma rabtid miyaa inaad ka hadashid ninkaas?
Se maxaa helaa, Abu Cumar, haddaa ka hadla maxaa helaa?
Waa waxba. Mar walbana ayagaa lala safanaya, nimankaa lala safanaya. Gabadh markay oydana waxaa leeyahay prank weeye.
Lacag u haystaa, laakiin maalin maalmaha kamid ah maqli doontiin waxaasaa ku dhace, because ani tolkayga wax way iiga sameyn waaya, in adeerkay u ahaa waa aamine, xoolahaygu haayay, way khiyaanay. Ilaa hadda dhibaataa ku jira, waa siga igeliyay anoo over jismiyan u xanuunsanaa buu haddana dhibaato kale isii geliyay. Ilaahayaa ku daayay maanta ma ceebeenooyey, wax ma dhahayay.
Ninkan xataa saddexda beri aad isku aroosteen asagaa kuu soo diray.
Ma kasaay meel wax ka socoto, isku reer waa, laakiin
Asagaa soo diray, waaban fahmaya, waaban garanayaaba, waaban ujeedaaba, xisaabtaan ujeedaa sida isugu xiran tahay. Ninka xataa asaa soo diray.
Dhib ma Lahaa Abu, ani Ilaahay qabaa, kulley waa dhibaataysanahay. Qof maanta bini aadan oo social media ku jira wax ma ii qaban karo. Keliya commentiga ay wacaynaysin iga daaya, ii soo duceeya. Ani gabar ahay, hooya ahay, dhibaato ma rabi, ilmo yara haystaa, inaa isoo caysin maalin kasta ma rabi. Ani social media weligay ma nicayn dad ku jira commenti idinka dhaaf lagaadada iyo daaya.
Laakiin aniga hal mid baan kuu sheegayaa, Rasmi, waxaad qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi.
Abu, haddaa qarsan maxaa sameeyaa? Ii sheeg.